Giina laga dayr duruuf iyo dhibaatiyo howlaha wax kala dira oo darmo khayr la wadalada. Dahab weeye jacaylku ee daayinkay ha ka yeelo laba aan isdagaalin, duhurkii isku buuqin, dadku aanu ergeynin, dariskoodu la yaabin, danahooda yaqaana, jacaylkooda daryeelo, howlahooda daweysta. Duco weeye warkaygii gurigii ina deeqa daayinkay ha ka yeelo. Nasray dooqa jacaylku duruus weeye laftiisu, wiilka maanta dadaaya hadduu daayinku siiyey darajooyinka qaadoo la dabaala jacaylka. Inta maanta dad joogta waxa doob safanaya dun xariira haweena, waxa duunyada jooga idinkaa iska doortay jacaylkiinnu ma daalo. Dibindaabyo ma yeesho, marna dow kama leexdo, kama duulo aqoonta. Rabbigay uba doora Cabdi Deeqiyo Aadan, qaar daruura la moodo, dadku uu ku badhaadhay, duco waalid ku reeya, ha idinku deeqo. Duco weeye warkaygu, Nasray duugba ha yeelan, gurigaa ma dakaamo, dusha wiilal ku qaado oo sida doogga u faafan oo dayax nuura ahaw. Qalbi deeqa ahaw, dunta raalliye fiican loo duceeye ahaw. Waa dardaaran warkaygu, jacaylkaaga daryeelo, dayac reerka ilaali, dabadaa ha wareegin, weligaa ha ka daahin, diyaar joogta ahaw. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga daraya walaashay Nasra Xasan Axmed iyo saygeeda oonleya isku badhaadha, isku barakooba, reer buuxa noqda, Allah idin barakeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.